Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, ururada bulshada iyo wasaaradaha maaliyadda, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka. Dhammaantooda waa injineero ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay maanta iska xog wareysteen baahida ka jirta deegaanka, sidii loo dhisi lahaa wadooyinka magaalada, iyagoona ay kormeer ay ku sameyn doonaan wadooyinka magaalada iyo ceelasha biyaha ee ku yaala degmada Xudur. Waa kan gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo ka hadlay baahida ka jirta deegaanka iyo waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Barnaamij lagu hadlo horumarinta deegaanka iyo laniska kooy xafiiska degmada niman ku socdo oo dowladda Soomaaliya, wasaaradooyin ku socdo, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, injineer ku socda ninkooy iyo hay'ad leerow UNOPS, deegaamada boorbarnaamada mase dhibaatooyinka horumarinta aan kuur galaw. Waa inta kale kulanay arrimaha bulshada degmada Xudur dhammaantiyo, maamul gobol iyo degmo iyo dadkii wafdigahay dhammaantiyo inta ka kulumni. Way la iska hog wareysaa baahada deegaanku jirta dhinaca jidadka oo magaalada dhatiya e horey maanaha eed aman ka baahanahay ani waa lagu gobada. May kale lagu hadlay dhinaca biyaha oo eeda xilligii biyo yaraanta la deeray oo biyo yaradii la deeray Maars la ka jara, ceelashii oo riigahay magaalada kuraabasi oo cilado galan. Barnaamijyadaasna waxyaalaha lagu hadlaya kumadahayti. Way kale kumadahatay dhinaca caafimaadka, masaajida, isbitaalka iyo daawadeerada iyo cudurrada geedka faafo oo dhibaatooyinka adduunyada dhan ka hayta, khaasatan Soomaaliya. Barnaamijyadaas dhan lagu ka hadlay. Runtii shacabka iyada han dhawaayan, maamulada gobol iyo degmo iyada han dhawaayan barnaamijkaas. Barnaamij eed wax ku oolan ew magaaladana iyadan ka baahantu run ahaanta horumarintaas. Adduunyadu wayba wala wal raad leh oo hiraw ayaa yaa aan kafayle ani barnaamijyadaas dhanba wasaarado kooyan sarfay ka suubiyan. Unoo haniil hadalay wasaaradda Koonfur Galbeed oo wasaaradda qorsheynta naftii haniil hadalay barnaamijka haniil hariiridi ana mooyohayti. Runtii way layska afgorday ani sarfay laka suubiyo deegaamada bihireenka kumada meelon oo manaha xilli roobeedka dila deer xaafadda Buurlaw leeraw oo biyo fadheedayaan kumada waxyaalaha lagu hadalay. Insha Allah arrimooy hatway baan gebgabayna jawi nabadeed is afgorod yaanin ka dhammaadan. Runtii kamaad naqaana dowladda Soomaaliya yaa dirtay maanaha dadkan sarfiga kaa dirtay wasaarado ku socda inay magaalada gobolka Bakool Xudur iyo handirta baahiyaa ku jarana maanaha kuur galeer arrintaas runtii foolaha ciidahaan dhawaayana. Runtii baaha ku jirto deegaanka war horey una ciidanka ka baanayniyo. Wayba ku codsanaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedba anay barnaamijyadaas la hadidejiyo, maadaama baaha badan ku jirta deegaanka, ani la hadidejiyo yaa codsadaana dadka la hadiri iyo kolleyba una hasfahagni iyo oo qoraal ate iyo oo weliba muuqaal ate iyo walkas ate laasiin gudbi doona. World Bank arrintan maalgeliyow iyada aan ka mahadnaqaana ani barnaamijyadaas, maadaama markii aan korreeytay iyo hatu kor dugsi sare World Bank nin dhasi oo nin dayactiri. Waa markii lamaad hatana qaababkaas World Bank shaqaale ku soo mase wasaaradooy ku soo matilow nin kooyan arrintii ha dhawaayaan. Run ahaantii ka deegaan ahaan, ka maamul ahaan, ka dowlad ahaan han dhawaayaan. Insha Allah wayba rajeene si aan ka dhaqsi badan intii wal in qobada ununa ka maamul ahaan wayba ballan qaadane, uni shacabkayna ballan qaadane ani dadkaas la shaqeyno, ani la allankii walawaas fulo una garab surugna bilaa sharwudlaan ani la shaqeyno yaa ununa ballan qaadana. Iidan mahadsantiin dadka shirka u qeyb galay nang mahadnaqaana, saxaafadii kullan mahadnaqaana.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.